Somaliland wax walbay shaacisaa, YouTubeleyda xitaa waa xiratahay. Somaliland maan ka wada hadlaynaa.
Sidaan ognahay, dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-addii NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay jagboontiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax welibana waxaa lagu soo gabagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino, gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah.
Waaya, mudane, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye.
Waa mahadsantahay wasiir. Gaarigii dhawaan isqarxiyey, sida la sheegay, wuxuu ahaay gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono. Ka hor soo lagama yaabin xaalada amni ay dhacaan, mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maan. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni Illahi alkariim.
Waaya mas'uuliyiin.
Baabuurtii aan dhammaystirteydii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane, ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa.
Waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka Godka Jilco wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka arrinta ku aadan?
Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka. Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kalyargareeya u baahan tahay.
Wasiir,
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa mahadsantaha, taada gal.
wasiir, ugu dambeyntii dowladda federaalka ee Soomaaliya sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Somaliland waxay ku xirtay Hargeysa. Weliba wasaaradda gaashaandhiggaad tahay wasiirka dowladda wasaaradda difaaca tahay, arrintaas ma aadan ka hadlin. Ciraaqi miyaa laga saaray ciidanka xoogga dalka?
Ciraaqi waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagamana saarin. Xarigaas iyo warbixintiisana aduu unbaan kaa hayaa. Annagu ka ciidan ahaan ninkaasaa xiran, halkaasuu ku xiran yahay, nama soo gaarin, waana nabad qabiyaa, waana joogiyaa, wax ka hadlaysanna ma lahan. Waana ciidan, waana sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.